Waa qaybtii afaraad qisada meydkii laga helay qolka 348. Qaybtan waa qaybta ugu dambaysa ee gacan ku dhiiglaha gacanta lagu dhigayo. Haddii aadan qaybihii hore soo daawan, qaybtan wax qiimo ah kuuma yeelanayso ee fadlan marka hore soo daawo qaybaha ku dhaafay, waxayna qaybta afaraad noogu bilaabanaysaa. Waad og tahay sheekadii aanu ku dhignay markii aan guriga nimid habeenkaas goor dambe, waad og tahay, oo ninkuu qufacay iyo wax kasta. Sax. Steinmetz wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo. Oo haa, waan hagaajiyey. Halkaas ayaan ka tegi lahaa markaas, sababtoo ah qareenkaagu wuxuu yidhi waa sax, sax. Ma garanaysaa? Sax. Markaan halkaas ka tegayna, waxay igu yidhaahdeen, okey, waad og tahay, runta noo sheeg. Markaa aniga, waad og tahay, runta ayaan u sheegay waxa run ahaantii dhacay. Aamusnaan dheer ayaa geesta kale ka dhacday, qoriga oo dhacaya iyo waxaas oo dhan. Muller ayaa weydiiyey. Haa. Maxay dhaheen? Hagaag, inaan dhibaato ku jiri lahaa, waad og tahay, haddii aanan u sheegin iyaga. Aamusnaan kale. Haddaba maxay dhaheen? Ma badna. Ma garanayo inay ku soo qaban doonaan ama Trent ama waxa cadaabta ay samayn doonaan. Muller aad buu u taahay. Dabadeed wuu taahay, maxay taas ula jeedeen? Waxay ula jeedaan, runta noo sheeg. Ma qoriga wax ka hor ma ka sheegeen mise waa maxay? Maya. Waxa ay sheegeen in ay si sax ah u garanayeen waxa dhacay. Wuxuu ii sheegay inaan joojiyo, aad bay u xanaaqeen. Kadibna waxaan u sheegay sida ay wax walba u dhaceen iyo waxa run ahaantii dhacay. Steinmetz wuxuu soo jeediyey in Muller uu isla markiiba wacdo Abal. Waxay u badan tahay inay iman doonaan hadda markay ogaadaan runta iyo wax walba. Waa inaad isku daydaa inaad samayso nooc ka mid ah dadaal, ma og tahay? Ninka wuxuu u dhintay rasaasta. Ma aniga ayaad ii sheegaysaa, Tim? Ilaahayow, miyaad igu kaftamaysaa? Hadda dhab miyay kaa tahay? Lasge. Muller wuu diiday inuu rumaysto. Dhowrkii daqiiqo ee soo socda ee wicitaanka, wuxuu la wareegay Steinmetz. Qareenkiisa ayaa helay warbixinta meydka, wuxuuna u xaqiijiyey in ninkaasi uusan u dhiman dhaawac ka soo gaaray rasaasta. Sheekadu waxay ahayd warkii oo dhan. Macno ma samaynayso, ayuu yidhi. Haddii ay xabbadii dhici lahayd iyo haddii isaga lagu dilay hub, waad garanaysaa, waxay wax ka odhan lahaayeen war xun. Muller ayaa aad ugu dadaalay sidii uu naftiisa ugu qancin lahaa in rasaastii shilka ahayd iyo dhimashadii ninkaasi ee 348 aysan waxba ka dhaxayn, waxaana warbixinta baaritaanka meydka lagu xaqiijiyey macno ma samaynayso. Ugu horrayn baaraha ayaa go'aamiyey in uu ahaa wadne xanuun. Dabadeed waxay bilaabeen inay yidhaahdaan wax baa ku dhacay jid ma leh. Ma jirto haba yaraatee in ninkaas xabad lagu dilay. Wuxuu weydiiyey Steinmetz sida uu yahay. Sidee baan ahay? Steinmetz ayaa yidhi. Ma wanaagsan. Waxaan u baahanahay inaan cabbo qaar kale oo biir ah. Muller ayaa sida muuqata dalbaday isla daawadiisa, sababtoo ah markii dambe wuxuu wacay Brennan, isagoo si cad u sakhraansan oo bilaabay inuu isku dayo inuu naftiisa sharaxo. Waxa uu sheegay in uu doonayo inuu hadal sheego. Waad sakhraansan tahay, Brennan ayaa u sheegay. Waxaan kugula talinayaa inaad wacdo qareenkaaga. Kiisku wuu xidhan yahay. Brennan wuu walwalsanaa markii garsooruhu bilaabay akhrinta xukunka. Waxa uu u duulay Beaumont Oktoobar 29-keeda ee 2012-kii si uu ugu biiro Susie Fleniken iyo Scott Abel iyo koox ka mid ah qoyska Greg iyo asxaabta xukunka Lasse Muller. Koronto yaqaanku waxa uu galay codsi bilaa tartan ah oo uu ku dalbanayo in la dilo. Siduu Brennan u xusuustay, xaakimku wuxuu ku bilaabay isagoo leh in dhammaan masiibadan laga yaabo in loo arko shil aad u xun. Oh, fuck, fikirka Brennan. Halkan ayay ku socotaa. Ha ii sheegin ninkan sannad iyo wax kale ayuu helayaa.
Laakiin markaa garsooruhu wuxuu bilaabay inuu liis gareeyo liiska dheer ee doorashada mas'uuliyad darrada ee bareerka ah ee horseeday maanta. Wax badan oo la mid ah, ayuu u maleeyay Brennan. Garsooraha ayaa Mueller ku xukumay 10 sano oo kala bar ah waxaa sharcigu oggol yahay. Raaligelinta Mueller uu ka bixiyey maxkamadda, si kasta oo daacad ah, ayaa soo daahday. Waxaa jiray go'aankiisii mas'uuliyad darrada ee dambiilaha ee ahaa inuu si sakhraan ah ugu ciyaaro qoriga. Sida Steinmetz u sheegay, waxay ka shakiyeen bilowgii in rasaasta khaldan ay ugu yaraan ka caawisay in ninka lagu dilo qolka 348. Xataa wadne qabad kaas oo ahaa fikraddii ugu horreysay ee booliisku uu jirkiisa ku soo arkay, laga yaabo in waxaa ka dhashay rasaasta. Kadib markii uu garsoorka xukumay in Greg uu u dhintay jug xoog leh, Mueller wuxuu ku faraxsanaa inuu aqbalo in wax laga yaabo inay ku burburiyeen dhimashadiisa, xitaa haddii ay adag tahay in la qiyaaso waxa. Sidaas oo ay tahay, aad ayuu uga welwelsanaa xabbadda. Isaga qudhiisa ayaa daloolka ku dhejiyey daawada cadayga. Waxa uu isla markiiba qoriga ku qariyey gaadhigiisa, kadibna waxa uu ku dhex dhejiyey saaxiibkii dhowrkii maalmood ee ugu horreeyey dhacdada kadib, kadibna waxa uu u dhiibay qareen si uu u ilaaliyo ka hor inta aanu ka tegin Texas. Waa maxay qalad weyn? Haddii uu soo bixi lahaa wakhti kasta ka hor Brennan iyo Abigail xallinta sirta, oo qaadatay qiyaastii 8 bilood, uma badna in lagu soo oogi lahaa dil. In ka yar ayaa xabsiga la galay. Mueller waxa uu bilowgii qamaar ku ciyaarayay in xidhiidh kasta uu la lahaa dhimashada Greg aan weligiis la ogaan doonin. Fursadaha uu raalli ka yahay ayaa sidoo kale ahaa mid wanaagsan. Sida ay ahayd, xitaa kadib markii la isku xiray, xafiiska xeer ilaaliyaha degmada ee degmada ayaa ka caga jiiday in kiiska lagu xukumo dembi ahaan. Brennan ayaa fikradaas u rogay. Markii uu ogaaday in dacwad oogaha laga yaabo inuu doorto heshiis qirasho, wuxuu u duulay Beaumont, wuxuuna ku biiray shirka Abigail iyo Paul Noyola, oo ah baaraha xafiiska DA. Noyola wuxuu sharaxay in siidaynta qoryaha shilalka ah ee Texas aysan ahayn wax aan caadi ahayn iyo in xeer beegtida iyo garsoorayaashu ay u janjeeraan inay fahmaan iyaga iyo in si fiican dhammaan arrinta dhimashada shilalka ah waxay ahayd aag cawlan oo cadaalad ah oo ka mid ah xeerka dembiyada Texas. Si kale haddii loo dhigo, dhammaan wax walba waxay u ekaayeen dhib badan marka loo eego dunk dharbaaxada. Baaraha gaarka ah ayaa xanaaqay. Wuxuu qorsheeyey inuu Susie Fleniken keeno Beaumont si uu ula kulmo kaaliyaha DA ee kiiska mas'uulka ka ah. Dhibaatooyinka kale, Ada ayaa u sheegtay in qoriga Mueller uu weli ku xidhan yahay goobta qareenka, qareenkuna waxa uu samaynayay buuq ku saabsan dadaallada dagaal ee lagu doonayo in lagu rogo. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad halkaasi ku dhaadhacdo amar baaritaan iyo furkin blowtorch oo aad hesho hubka furking. Brennan ayaa yidhi. Waxay caddayn u tahay dembi weyn. Waa maxay furk aad ka hadlayso? Brennan si qurux badan ayaa loo shaqeeyey. Waa tan waxa uu xusuustay isagoo leh, dhibbanuhu wuxuu muhiim u ahaa qof walba oo halkan jooga, ayuu yidhi, isaga oo farta ku fiiqay miiska. Oo yeeli mayno in shayga lagu cadaydo rooga hoostiisa, qofna ha ka dacweeyo arrintan. Kani maaha shil wasaq ah. Shilku waa marka qof u soo galo, uu ka bixiyo qoriga, qorigana ka soo baxo, iyo Allaha daayee, qof lagu dhufto. Taasi waa hal shay. Aad ayay u kala duwan tahay marka qof furkin keeno qori aysan ahayn inay galaan xaalad kale oo furkin ah, sakhraan weji leh, oo ku hareeraysan qori. Dadkii la jiray waxay garwaaqsadeen inay wax xun dhici karaan. Wareeg ayuu soo daayaa. Ku dhowaad inuu dilo ninka uu la joogo. Dabadeedna qof buu ku dilay derbiga dhankiisa kale. Wuu og yahay inay taasi tahay wax dhici kara, waa hotel la qabsaday. Xataa kuma dhibsado inuu garaaco albaabka ku xiga si uu u eego haddii qof uu dhaawac yahay. Intaa kadib, jawaabtiisa waxa dhan waa inuu aado qaar kale oo ku sakhraansan baarka hoteelka. Kadibna markuu arko mayd la soo saarayo maalinta xigta, Oo uu 100 hubo in uu qof dilay, waxa uu go'aansaday in aanu waxba ka odhan ee u orod qareenkii oo u daa hubkii fuqarada ahaa meel ammaan ah iyo qareenkii Fubking. Waxba kama odhanayo, sidoo kale. Ma garanaysaa waxa uu yahay? Taasi waa dil fool xun. Markaa haddii aad u malaynayso inaan ka hilmaami doono shaygan xun, mar kale ka fikir. Sababtoo ah taasi ma dhacayso. Caadada Brennan ayaa buuxin karta qol kadib markii Mueller la xukumay. Brennan iyo Apple waxay u baxeen qado dabaaldeg ah. Brennan wuxuu dalbaday cocktail. Apple oo shaqada ku jiray ma uusan yeelin. Waxay dejiyeen qorshayaal ay ku wada ciyaaraan wareega golfka qolka maxkamadda maalintaas. Susie Fleniken waxay fursad u heshay inay si toos ah ula hadasho Mueller. "Waxaan sugayay in ka badan 2 sano si aan kuugu eego wejiga, indho u eeg, oo aan si fudud u helo fursad aan si toos ah kula hadlo," ayay tidhi. "Weligaa ma aadan la imaan runta. Waad dishay. Maya, si badheedh ah uma aad doondoonin inaad disho, balse waxaad ku dishay been kasta oo aad sheegtay, khiyaano kasta oo danayste ah, adigoo isqarinaya, marar badan. Waxaad aragtay meydkiisii oo maalintii dambe qolka laga soo saaray, isagoo boorso ku jira. Waad ogayd inaad dishay. Waxba kulama jeedin." Kadib, Susie waxay ii sheegtay in ay daawatay wejiga Mueller sida xukunka loogu dhawaaqayo iyo in uu u muuqday mid aad u naxay. Taasi way fiicnayd, ayay istidhi. Wuu naxay, laakiin uma naxay sidii ninkayga oo kale. Habeenkaas qolka 348, nasasho, sigaar cabbin, daawashada Iron Man 2, Greg Fleniken ma ogaan karin waxa ku dhacay daqiiqado ka hor inta uusan dhiman. Mueller wuu ogaa waxa ku dhacayay. "Waxaad la kulantay kabriidkaaga," ayay tiri naagtii yarayd, iyada oo ku eegaysa qolka maxkamadda oo dhan, daraasad ku saabsan nacaybka la xakameeyey. "Noloshayda inta ka dhiman waxaan ku qaadan lahaa inaan ku raadiyo. Waana ku helay. Gacan ku dhiigle Greg. Maxkamad baan ku soo taagay.